Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigo Cabdisalaana Xaaji Ismaaciil. Mar kale waa idinku soo noqonayaa. Waxaan doonayaa inaan hadda ka hadlo isfahan la-aanta ka taagan Jubbaland iyo federaalka. Dadku waxaa haystaa oo in badan u haystaa inay haystaan Xasan iyo Axmed Madoobe inay haystaan. Xasan iyo Axmed Madoobe isma haystaan. Waxaa is haysta oo dabada ka taagan niman reer galbeed ah oo khayraadka dalka Xasan u saxeexay term one markuu ahaa. Waa nimankii iska lahaa Soma Oil and Gas oo Xasan markuu yar joogayba uu saxeexay, iyadoo uusan jirin mataqaanaa wax la yidhaahdo energy policy, iyaduusan jirin maaragtay Agency of Petroleum, inuusan jirin sharci petroleum. Saddex hadduusan jirin, dee shidaal maba saxeexi kartid. Xasanna waatuu ku taagay isagoo lana jooga, waatuu bahal lana hadda lasoo dhisay waatuu ku taagay. Marka nimankii muddadii 5 sano oo dhow dhow oo ay joogtay uu joogay mataqaanaa ninka la yidhaha Farmaajo, wax walba dhulkay kaga dhaceen. 200 milyan bay ugu talagaleen nin Raasha iyo Obama iyo kii David Cameron oo ahaa prime ministerka Ingiriiska oo xisbiga Conservative ah. Hadda labadii madaxdii labadii xisbi ee waagaa Soomaaliya dee qabsatay waxay ahayn Dimuqraadiga iyo maxaan dhahay iyo Conservativeka Ingiriiska. Labadiiba waa dhaceen. Maanta fursad waxaynu haynaa qaali ah. War intaad Hawiye, Daarood aad ka sheekaynaysaan, intaad ka sheekaynaysaan iyo qashin intaad ka sheekaynaysaan, war Soomaaliya gacan shisheeye ayaa la geliyey, wayna ku socotaa. Shirkaas mataqaanaa lan madaxweynuhu u tagay, Xasan u tagayna, waa midka Soomaaliya lagu soo geliyey maxaan dhahay to wax la yidhaahdo chapter 7 si lagu qabsano. Waa midka lagu soo go'aamiyey ninka UN ka tegaya waa inuu noqdo ama Ingiriis ama Maraykan. Afartii ka dambeysay xilligaana nimankaa un bay ahaayeen, cid kaleba may teginba. Weliba niman ku dhow dhow nimanka madaxda ku dhow dhow bay ahaayeen. Marka aanu imaada, marka waxaan intaas framka aan idisay waxaa waaye halkaas ba isfahan la-aantu ka socotaa. Axmed Madoobe iyo Xasan iyagoo saaxiib ah oo wada socda oo Axmed Madoobe uu soo doortay Xasan, waxaa soo doortay by the way nimanka la yidhahdo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Jubbaland, Daaroodkaa doortaan idhaahdo. Farmaajona waxaa taageersanaa labada gobol ee Hawiyaha taageersanaa. Gobolahaas kaleeto u kala qaybsami karayeen ama haddaynba u batay xagga Farmaajo u bateen. Laakiin Xasan maanta wuxuu ka dhigay wixii saas ahaa oo Daaroodkii uusa u codeeyey iriduhu ka soo xidhay, dagaal buu u qaatay, sababtoo Xalana loo fadhiyaa. Maxaa la yidhi? Aan halkaa idin bayaaniyo. Waxaa la yidhi ninka Jaalla Daarood ninka la yidhaahdaa waa Soomaali weyn. Hadda dhalinyarada Hawiya yidhahda, ma ogtahay mid makarofi oo reer Shabeellada Dhexe oo ay yidhahdaan Guulad Wiliq baa ayaan dhexaas ku arkay Twitter soo qoray: Daaroodku waxay u rabaan Ugaadeen iyo NFD iyo waxay Soomaali weyn u yihiin, waxay doonayaan inay majority noqon. Oo adu dhulka ma lihid miya? Ogaadeenya Hawiye ma tegi miya? Karan layay yihiin. Xawaadle halka dega oo Habargidir ba xagga degta, xagga ugu dambaysana Karan la dega, xagga waxaa dega mataqaanaa Garaa dega. War Hawiye meel ayn degin ma jirta, ma ogid miya? Marka waxaa weeyaan fikir noocaas oo dadka NGO-yada oo shisheeyaha u shaqeeya. NGO-ya haddaa aragto waxaa ka dambeeya shisheeyaha, waa basaasiin. Taa weliga madaxa geliya kulliyan ayaanan wada dhihin, laakiin in badan oo NGO-yada aad aragto waxaa ku jirta basaasnima ku jirta. Waayo Soomaaliya dhulkaa la dhigay dowladdii Siyaad Barre ee 21-ka jirtay waa loo taag waayey. Waxay noqotay dowlad xoog leh. Afrikaankiina xornimada raadinaya bay tababar, shan dal bay tababartay, ay wada ay tababar siisay oo Xamar lagu tababar jiray. Qaarkood pilotka la tababari jiray, pilotka. Ilaahay ku dhashay, bal eega maanta waa inay dhulka naalo. Kenya madaxweyne inuu tago saa dhahay, meydkooda saasuu dhahaya, ama wuxuu tagayaa Ethiopia, Addis Ababa tagay, markasaa qol lagu soo xidhayaa, sidii dhacday February maaragtay February 17kii this year. Shirka uu ooyada u diiday bahalka xun ee geedka xunka ah ee Oromada ah uu u diiday. Waxa weeyaan horta lax waliba shilalkaysa dhigtaa lagu qalaa. Marka innaka dhulkaynu is dhignay, laakiin aan usoo daadego. Marka sababta aan usoo daadego, Axmed Madoobe markuu waddanka qabsaday, uu waddanka u qabsaday, wuxuu yidhahdaa anoo meydkayga watay buu yidhaahdaa. Wuu qabsaday, ha qabsado, waxba kamaynu qabno. Dowladda federaalka iyo isaga waa wada hadleen oo way isjiireen. Xasan wuu diiday, waa la isfahmi waayey. Waxaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaad tagtaan Addis Ababa. Faarax Cabdiqaadir baa la yidhi oo dowladda federaalka laga diray, xaggana Axmed Madoobe baa laga diray. Midda ciid lama socon baan u malaynaya. Heshiiskaasaa la saxeexay. Heshiisku waa kaasaa la saxeexay, internetkuu ku jiraa, waa afartaa page, afartaa page waa heshiis. Heshiiskaa la saxeexay wuxuu ahaa in mataqaanaa intaa heshiiskaa la saxeexin, ilan waataan idin hormariyaan idhi khayraadkaa la isku haystaa, Axmed Madoobe laakiin in khayraadka lagu haysta isaga ma oga. Horta waan u sheegayaa, hadduu doono inuu dagaalamo, khayraadka ha ku dagaalamo. Ha yidhaahdo, "War khayraadkaygii aawey? Heshiisyada aad gasheen, dhulkayga inta laga gashanay aawey?" Maadaama prime minister uu jirin oo uu yahay nin maaragtay catir uu yahay, aan idhahdo waxba ma dhaamo catirta welku lacag, waxba ma dhaamo prime ministerku. Soomaa nin aniga matela waxba yahay waay, iguma mateli kara saas. Waxa weye nin reer u shaqeeya waay, faamiliga Xasan buu u shaqeeya iyo gurigiisu ka shaqeeya. Marka wixii khayraad ahaa oo la saxeexay, oo Xasan saxeexay, oo Soma Oil u saxeexay, oo Soma Fish u saxeexay, waxay u badan yihiin Jubbaland. Dhibaatada jirta Jubbaland bay ka soo bilaabatay. Waxaa kaloo jira mashruuc aad u weyn oo 2009kii soo bilaabmay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa mashruucaas, waxaa la yidhaahdaa, waa kana, waxaa la yidhaahdaa LAPSSET project maarata. LAPSSET waxau ka bilaabmayaa, LAPSSETku wuxuu ka bilaabmayaa maxaa Laamo, Laamay ka wey meeshu, Laamo ilaa Addis Ababa ilaa Juba, intaasuu soconaya. Waxaa iskarab soconaya tareen oo qaada crude oilka, tareen shacab cidda ma rabtee, crude oilka qaada, crude oilka oo yuu ka soo qaadaya Juba oo ah mataqaanaa bahashi maxaa la dhahay landlocked iyo Ethiopia oo landlocked baa crude oilka buu soo qaadayaa, wax kalena waa sii qaadayaa, wuu isgarab socdaa. Waa tareen laba nooc isgarab socda oo barfiiriya iyo highway weyn oo isna isgarab socda from Lamu to Addis to Juba. Bal hadda fiiriya. Iyo maxaa kaloo weheliya? Pipeka ka soo qaadaya meesha la yidhaahdo Juba, Etoobiya ka soo qaadaya, de haddana Laama keenaya. Laama marka waa meel yar oo tuulo ah oo dad mataqaanaa reer xeebeedka muslimiinta ay degaan, laakiin Sawaaxili ma aha. Halkaas waxaa la qoday 2009kii, Monitor 2009kii. Halkaas bay mataqaanaa waxaa loo calaamadiyey in Etoobiya iyo Kenya in horta laga dhigo Soomaaliya laga dhigo xeebteeda 12 mayl, sida Kenya markaa ahayd 12 mayl. Waxaa la sheegaa kale been waa been baa laydin sheegaya, wax la qorqora waxba kama jiraan. 12 mayl laga dhigo. Markii heshiiska la saxeexayba, waati Cabdiraxmaan Bashuur saxeexayay heshiiska inta la saxeexin, Cabdullahi Yusuf baa loola yimi Baydhabo markuu joogay 2005kii miyay ahayd? Ah, yes, 2005kii, fourkii waa la doortay, fivekii Baydhabo markuu yimi baa loo keenay. Wuxuu ihi, "Garan maayo aan Xamar tagno." Waa ka dib baa looga dhigay. Anigu waxaan ogaaday markii dacwadii Heeg ay socotay baa Cabdullahi Yusuf maaragtay ay sheegeen, Sawaaxiligaa sheegay, Kenyaatigaa sheegay, oo yidhaahdeen Baydhabo Cabdullahi Yusuf wuu diiday. Ani maba ogeyn ba, Allah ka Allah halkaasuu diiday. Waxaynu kama aragnay in Cabdullahi Yusuf la damcayn Baydhabo lagu dilo. Waxa qoran maynaa arag, laakiin waxa aynu ku go'aan qaadanayna maadaama uu diiday wixii dhan ee loo socday ee dalka loo dibay inuu khayraad halkaa loo socdo, inuu diiday inuu saxeexo Cabdullahi Yusuf, inuu diiday in markaa mataqaanaa isagii la dilo. Waa tii gaadhigiisa mabala, walaalkiis baa ku dhintay, Allah naxariis, isagii waa ka badbaaday. Wax kale looma dilahayn. Heshiiskii uu diiday inuu saxeexo Muwaadin Anderson 2009kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxeexayay dartiis baa loo dilayay. Xamar baa la yimi marka uu yidhi xaggan aadayna oo dhimana waayey. Xamar baa la yidhi, "Haye, okay, saxeex." "Maya," buu yidhi, "arrintan kumaynan heshiin." Waa tii la yidhi, "Okay." Gabadhii madowga ahayd ee Maraykanka ahayd waa tay u timi oo tiri, "Okay, Xamar sidii dhulka loo dhigay maaragta, Xamar yaa dhulka dhigay?" buu yidhi. Idinkaa keenteen. Etoobiya yaa keenay? Idinkaa keenteen. Adigu madaxweyne maahayn, madaxweynena ma keenin. Marka Etoobiyanka la keenayay wuxuu jiray Boosaaso oo dowladdu dhaqaale may haysan, masaakiin bay ahayn, dhaqaale u raadiyey. Nin baa hadlay, wasiir xigeenka gaashaandhiga markaa, waa ninka la yidhaha Salaad Cali waa nin fiican aan jeclahay, sababta waa nin saraaxi ah, wax badanna soomaalinimadiisu wanaagsan tahay, laakiin qodobkaa dee way ku bariiqday oo wuxuu yidhi, "Anigoo Baydhabo jooga waxaa soo wacay generaalka Eastern sectorka Ethiopia, ciidankiisa marshal generaal baa soo wacay oo dee telefonkaagu ku helay moogta, waa su-aasha taal moogta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi, "Xamar ma tegi kin miya?" Ma tegi karo. Oo waayo, ciidan ma haysa, ma idin soo diraa? Haa. Haye, Maraykanka markaa lala hadlay, Maraykankii baa markaa yidhi, "Soco." Kharashkii markaasay wax raadsadeen markii, laakiin ninka go-aheadka siiyey YouTube-ku ku jira waa ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle. Saaxiib baan, waa nin aad u qiimo badan runtii. Soomaalida niyadda wanaagsan buu Salaad Cali Jeelle yahay, laakiin arrintaa dee waa ku bareeqatay moogtahay.
Marka sidaas mataqaanaa taana uusan Cabdillahi Yusuf lagu lahayn. Marka Cabdillahi Yusuf waa dhintay. Waxaan doonaya inaan kala yargareeyo inuu la dili lahaa, inuu halka kan ciidankan uusan keenin. Marka Xamar la tagay yidhi adaa dumiyey la yidhi. Deedna watii mataqaanaa dhalinta dhalinyarada Habargida, beesha Cayr gaar ahaan, Itoobiyaanka xabad xabadda ay isu dhigeen, kubanyaal baa dhimatay, iyakaana saaray. Marka waxa weye arrin shacab Soomaaliyeed oo sectora oo runtii dagaal galay weeye. Marka Cabdullahi Yusufna saasaan u ammaanayaa, nimanka Habargidra Cayrna saasaan u ammaanayaa, oo dee arrin masiira oo culus bay qaateen. Laakiin maanta arrintii waa ka fog tahay, wax weyn oo fog baa jira. Heshiiskan marka aan usoo galo, heshiiska kan waxaa lagu heshiiyey in dowlad ku meel gaara la dhiso, in Jubbaland meesha ahayd Jubba loo bixiyo, in mataqaana madaxweyneha meeshu madaxweyne noqon lahaa laga dhigo, la yidhaahdo hogaamiyaa tahay. Xasan wuxuu hadda sheegay waagaas uu watay waxaas uu watay in markaa sidaas maaragtay dekeda iyo dekeda furdada iyo airportka in la siiyo federaalka, laakiin 6 bilood ay sii hayaan qolada tan. Marka 6 bilood kadib in federaalka loo soo wareejiyo. Hadduu Xasan airportka ay heli lahaa, wuu ku duuli lahaa. Airportkiibuu haystaa, ciidankabu hadduu mar airportka haysto, waa abeesadii farta loo tahay fanax booda moogtahay. Wuxuu dhihi lahaa airportka dad buu keensan lahaa moogtahay. Wuxuu dhihi lahaa airportka ciidan baan geenaya ilaaliya, dekada ciidan ilaaliya. Deedna Jubbaland cagtaa la marin lahaa, cagtaa saa loo marin lahaa. Laakiin hal mar baa Ilaahay talada siiyey Axmed Madoobe inuu diido, labadiiba u diido. Si fiican buu yeelay, waayo maanta rajada keliya Soomaaliya ay leedahay waxa weeyaan doorasho one man one vote oo aan soconin oo meel la gaari haynin, meel la gaari mayso uu wato madaxweyne Xasan Sheekh uu wato. Meesha keliya ee maaragtay daaqada ka tuurtay waxaa weeyaan horta qoladii Puntland waaba baxdayba. Haddii qoladanana ay baxdo, dee socon mayso, waa teendhadii in la aado. Marka Axmed Madoobe isaguna waxaan leenahay in qolada hadda dee maaragtay teendhadii noo keeni karta weeye. Marka intaas oo dhan baa dhacay. Mashruucii weynaa ee halkan laga dhisayay Laamo wuxuu ahaa dekad, waxaa weeye dekad 32 markab kusoo xidhan mayso, Afrika kama jirto. Waa la bilaabay already, waa la bilaabay. Saddexdii horeeyaa la dhisay, saddexdii horeeye baa la dhisay. Wadooyinkii waa la bilaabay, dam baa ku jiray, kuwa dam weyn baa ku jira oo korontada East Africa oo dhan siinaya. Resort city baa jiro, saddex magaalo oo la dhisayo, Laamo, Isiolo iyo Lake Turkana, oo magaalo dhan oo la dhisayo. Waayo waxaa loo dhisaa shaqaalaha meesha waxaas ee dhan 2 malyan meel ay degi karto oo shaqaalaha baa maaragtay loogu talagalay. Waxaa kaloo la sameeyey, mataqaanaa, ay sameynayeen saddex international airport bay yidhahdeen baan sameynaynaa. International airport adduunka dhan looga meesha hadda Kenya ay international airport kaliya ay ku leedahay Mombasa iyo meesha la yidhaahdo iyo Nairobi. Saddex maxaa la dhigaa bay yidhaahdeen. Waxaa laga dhisayaa bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Isiolo, waxaa laga dhisayaa bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Lamo, meesha kale la yidhaahdo Turkana. In saddex waa airport waaweyn, saddex magaalo waaweyn, intaasu highway, intaasu mashruucaas dhan wuxuu ku dhintay memorandum understanding markii la jebiyey. Markii la jebiyey, Xasan markuu yimiba markiiba uu cusboonaysiiyey maxkamadda adduunka. Wax loo keenay bay ahayd, maynaanba oqonin. Isaga shaqo kala qabanba warqad buu qoray dhag, maxkamadda adduunka baan u gudbinayaa buu yidhi. Marka waa tii maxkamadda adduunkana isagii oo aan dhamanin ninka la yidhahdo Farmaajo uu soo galay. Dabadeedna halkaas iyadina Farmaajona uu yidhi wadahadal ma jiro, uu ku adkaystay maxkamad. Maxkamadduna dee adiga iskale, xoolahaaga cid kaa qaadaysa ma jirto. Sidaa darteed nimankii reer galbeedka ahaa ee waxaan iska lahaa waxay gaareen go'aan ah: war Farmaajo saasuu noo galay, nimanka Daaroodka ah waa in ciriir la geliya. Xasan tiibuu wataa, dagaal Daarood uu wataa. Marka Xasan waxaan leeyahay, madaxweyne abti, ka noqo qorshaha lagu soo dhiibay ee aad dagaal Daaroodka kula dagaalamaysid. Khaatumo waxaan aqoonsan maayo, waa Daarood. 2015kii Cabdi Axmed Nuur ba, Cabdinuur Siyaad baa yidhi, walaalo maxaa aqoonsi weyday? Uu yidhi maya, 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 waa kuwan dee Daarood waalantahay buu ku yidhi. Saam odhani iyo mataqaanaa Puntland wuxuu ku hayo iyo Jubbaland wuxuu ku hayo iyo waxa hadda socda, heshiisyada la gelayo oo dhan, afar reer Xamar, Xamarkiisa dadkiisa buu mar walba u diraa. Wax laga ogyahay ma jiro. 13 heshiis buu hadda galay intuu hadda joogay, labadii sano uu joogay. 13-ka heshiis wada qarsoodi bay ahayn, qof aan isaga ahayn, dadkiisa ahayn lama soconin. Kulli wax baarlamaanka la geeyey ma jirto. Kii Turkiga laga geeyey.
Waxaas oo dhanna waa wada khiyaano qaran weeye. Imaaraadka la yidhi dusha idinka xukunto oo martay dhulkii ceriya bad ha ka soo gasho, u saxeex. Waa tuu diiday. Dabeedna waa tii uun, maxaan idhahdo, waa markuu ka yimi waanu aragnay isagoo nabar ku yaalan, waa aragnay weedhano wuxuu dhacay. Si kastaba waxaan doonayaa inaan idinku tuuro halistaasaa socota ee ma aha Jubbaland iyo halka kan iyo Daarood iyo Hawiye, sheekadaas ma aha. Sheekadaasna waxaa waye dalka in la qabsado, baddaasi ilaa Mombasa inay isku huso, ilaa iyo Muqdisho ilaa Hobyo in la isku qabsadaa la doonaya, waxa kalena ciidda lagu shubo. Marka taa Soomaaliya ha u diyaar garowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.